Firdhiye tanna maamul uma samayn aynu joognay Buuhoodle. Taana maamul uma samayn. Dadku waa is ogol iyo Isaaq nacayb bay ku joogaan.
Idinka arkaya, waa dadkii shacabka ku dhaqnaa magaalada Buuhoodle. Waxay u guuskoynayaan garaadadii beesha Dhulbahanto iyo maamulka yar ee taarta daran ee samaysteen laga aasaasay xerooyinka yar ee magaalada Laascaanood. Waxa kale ay buut ay kula tunteen ninkii Firdhiye la odhanayay Dhulbahanto waashmaanka uu ahaa. Annagu haddaanu reer Buuhoodlanahay, waxaanu naqaanaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Firdhiyana ma naqaano, Garaad Jaamac Garaad Cali ma naqaano, walaa waxaanan aqoon garaadada beesha Dhulbahanto, walaa maamulka SSC Khaatumo la idhaahdo ee Khaatumo Naasdheer Miyaro State ma naqaano yidhahdeen. Macala wareerkii halkaasay ka maraysaa. Wareerkan Dhulbaanto inuu ismaamulo habeen xalay tegey baabacadaa timi miyay kasoo bixi? Waa maya. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqoto, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran weriya Yaalna Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inay kasoo hadalno dadkii shacabka ay ku dhaqna magaalada Buuhoodle oo quus ka taagan maamulkii yar ay taa tartarnaa ee Dhulbahanta samaysteen ay isku magacaabeen Khaatumo Naasdheer ee SSC ay ku sheegayeen. Reer Buuhoodle haddaba waxay idhaahdeen, quus baanu ka taagannahay. War idinku xerooyinka yareed magaalada Laascanood Dhulbahantood iskugu oodateen, gaadhigiina isku wadaado. Annagu haddaanu nahay shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, SSC Khaatumo iyo waxa iyo maamul la sameeye iyo wallay ka tahay. Waxaanay u quuskooyeen garaadadii beesha Dhulbaanto. Waxaa kaloo ay dadka shacabka ah Buuhoodle ku dhaqan ay buut ay kula tunteen ninkii Dhulbahanta waashmaanka u ahaa ee waashmaanka uu ka dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali ee madax bararka ahaa ee la odhanayay Firdhiye. Shacabkii Buuhoodle si xun bay u bahdilay, waxaanay u quuskooyeen yaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Buuhoodle barxaddaasay isdhigeen. Dadka lasii haysta imka la haystayaal ah waa dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ee Garaad Jaamac Garaad Cali fikirka khaldanaa uu isagu aamisnaa uu Dhulbahanto ula yimid, waashmaanka Dhulbahanto ee Firdhiye la idhahdana ay sumcadda ay ka dileen. Idinka arkaya, Khaatumo Naasdheer quus baa la taagay. Reer Buuhoodle waxay ku idhahdeen, warniya maamulkan aad samaysateen iyo waxaan garamayne SSC la garan maayo. Annagu maamul dhisan oo Somaliland la idhahdaanu naqaanaaye, idinku maamulkiina aad samaysateen badda kula dhaca. Way u quuskooyeen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantii ka dagaalamaysay magaalada Laascanood ee garaadada beesha Dhulbaanto horkacayay, uu Firdhiyo horkacayay. Bal dadka shacabka ee reer Buuhoodle ee u quuskooyey SSC Khaatumo iyo garaadada beesha Dhulbaantay, buutsna kula tuntay ninkii waashmaanka Dhulbaanta ahaayee Firdhiyaha. Bal bilaa calig muuqaalkaas in yar ila daawada.
Firdhiye tanna maamul uma samayn aynu joognay Buuhoodle. Taana maamul uma samayn. Dadku waa is ogol iyo Isaaq nacayb bay ku joogaan.
Idinka arkaya, waa dadkii shacabka ku dhaqnaa magaalada Buuhoodle. Waxay u guuskoynayaan garaadadii beesha Dhulbahanto iyo maamulka yar ee taarta daran ee samaysteen ee laga aasaasay xerooyinka yar ee magaalada Laascaanood. Waxa kale ay buut ay kula tunteen ninkii Firdhiye la odhanayay Dhulbahanto waashmaanka uu ahaa, kaana si xun bay u bahdileen. Reer Buuhoodle barxaddaasay isdhigeen. Waxay dhahdaa, annagu maamulka yar ee taarta daran la ee Dhulbahanta samaystay yaa annagu Dhulbahantoo dhan nama matelo. Annagu haddaanu reer Buuhoodlanahay, waxaanu naqaanaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Firdhiyana ma naqaano, Garaad Jaamac Garaad Cali ma naqaano, walaa waxaanan aqoon garaadada beesha Dhulbaanto, walaa maamulka SSC Khaatumo la idhaahdo ee Khaatumo Naasdheer Miyaro State ma naqaano yidhahdeen. Macala wareerkii halkaasay ka maraysaa. Wareerkan Dhulbaanto inuu ismaamulo habeen xalay tegey baabacadaa timi miyay kasoo bixi? Waa maya. Dhulbahantana wallay ka tahay inuu maamul ismaamulo, uu maamul dhisto, wallaahi bay ka tahay. Isma maamuli karo. Reerkii horta ma la waaye meel lagu hadal hayo oo Somaliland juuq iyo jaaq ma u odhan weyday, oo dowladdii federaalka Soomaaliya ma hareer maraysaa, ma dhaafdhaafaysaa, oo Somaliland ma gashay Dhulbaanto arrimo ka waaweyn oo badaa oo aqoonsiya ma ku hawli jirtaa? Dee Dhulbaanta magaaladii Laascanood cid kaga neefisa wuu leeyahay, cid la hadashaba dowladdii Somaliland arrimihii badday ku mashquulsan tahay. Soomaaliya waata Somaliland ku mashquulsan, Puntland waa tii ku mashquulsaneed dee doorashadeedii iyo caleemasaarkeygii waxeegii. Yaa reerkii Dhulbaanta magaaladii Laascanood isagoo qaawan oo dhex taagan unbuu is arkay. Waryaa waa kan, yaa idinla hadla?
Somaliland waa tan juuq iyo jaaq idiin odhan weyde, Soomaaliyadiina waa taa idin dhaafdhaafaysa. Waayo haddaba Dhulbahantow, yaa idinla sheekaysan? Markii cidba la sheekaysan weyday, ninkii waashmaanka u ahaa Dhulbahanto ee Garaad Jaamac Garaad Cali u magacaabay inuu Dhulbahanto waashmaan ka noqdo ee la odhanayay Firdhiye, waa ka caleemasaarka iska tegey ee Siciid Cabdulaahi Deni. Markii dee jiqba la odhan waayey, de idinku Somaliland arrimo adeer idinka waaweyn bay ku jirtaayo, aqoonsi iyo heshiiskii badda iyo waxbay ku jirtaay. Idinku ballay ballay xun baad leedihiina, dee ballayadiina Dhulbahantow dee ka iskaga dadabaasho. Dee haddaad doontaanba cabiba qaataba, waa kaa ballayadiiniye. Adeer, annagu waxaan ku hadlaynaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideedii baanu ka hadlaynaa. Idinkuna meelo yaro sokaad ka hadlaysaa. War Habar Jeclun baa idinla hadhadlay, Habar Jeclo calaa iyadii baa idinka mashquushay. Idinka waxaa kabiya xaarkeed waa laysku tuuraa. Dhulbahanto iyo awtaadahooga iyo maamulka yare Khaatumo Naas Dheer iyo yaa Miyare State ba waa laysku tuuray. Cid ilai cid ka neefisa waa la waayey. Markii la waayey cid ka neefisa, Firdhibaaka iskaga cararay magaalada Laascanood, ayuu cararay xagga iyo Garowe. Waxaan ka qayb galayaa caleemasaarkii Siciid Cabdullaahi Deni. Yaa dalbaday? Widinka arkay sida madaxda loo soo dhaweynaye, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya soo maray, yaa Rooble iyo Xasan Cali Kheyre iyo idinka arkaysaa loo soo dhaweynayay. Firdhiyana duleedka ayuu kaga agtegay kii maalintii dhaweyd madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, yaa kaasaa ka laga hortegay. Waa yandaro reerka in la yaso, in sidaa loo yaso Dhulbahanto mooyaane, Dhulbahanta maamul yeelo kari maayo. Miyara State, Miyara State way baabaaday. Miyara State harka Somaliland bay kusoo jirtaa, Somaliland bay ka mid tahay. Miyaro hayswaalwaali. Miyaro State wax alliya waxa ay Dhulbahanta maanta maamul ay samaysan karaan horta ma jirto. Dhulbahanta inuu jiro iyo in kale lama oga, waxba lagama soo qaado inuu nool yahay inuu dhinto wallay ka tahay. Soomaaliyana waxba kuma oga, Somalilandna kuma oga. Meel cidlaabaad ku dhimanaysaa haddaad tiraahdo meel cidlaabaa baqbaqbaqbaqda ka guraya. Bal kawar unbaa daali wuxuunbaa. Dhulbahanta waxa weeyaan waa foosto gullo ay dhaaminayaan oo halka hoose ka dalooshaan. Dhulbahanta halkana uu ka wadaa, halkana way kasii daynayaan. Dhulbahanto yaa Ilaahayba toosin waayey, ma bilaadan baa toosin? Dhulbahanta Ilaahayba toosin waayey, maamul Ilaahay u samayn waayey, yaa ma bilaadan baa toosin? Waa maya. Dhulbaanta inuu maamul noqdo wallaahi bay ka tahay. Wuxuu ka jecel yahay Dhulbaanta intuu maamul noqonayo in la gumaysto, la haysto ayuu ka jecel yahay. Idinkaa arkaya shacabkii ku dhaqnaa Buhoodle way iska xoreynayaan fikirka yare xumo ee garaadada beesha Dhulbaanta ay aaminsan yihiin. Uu ku akrinaya Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ku leeyahay SSC Khaatumatiin. War SSC Khaatumada halkay ka timid? Sanaag ma degtaan, Soolna wax yar baad ka degtaan, Cayna hadalkeyga daa. Maxaad haysaan Dhulbahantow? Waxaad haysataan xaafadda yar ee magaalada Laascanood. Meel kale ma sheegan kartaan, meel kale Dhulbaanta maanta ma sheegan karo. Warsanaag cidda laskale waa las ogayo, dee Isaaq baa ugu badan, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa wada degta. Siba Habar Yoonis baa gobolka iskale oo ugu badan. Inta yar ee Warsangeli aad leedihiin waa isku hiil harti. Ya Warsangeliguna in yar buu ka degaa. Dhulbaanta ma dega? Miyuu degaa? Waxba kamaha, afar qofaa ka degay Dhulbaante gobolka Sanaagi. Cayn bay noqotay. Cayn maxaad haysaan Dhulbaanto marka runta laysku sheegayo? Sool bay noqotay, gobolka Sool. Ya Sool maxaad ka haysaan? Xaafadda yare magaalada Laascaanood baad ka haysaan, xaafad kale ma sheegan kartaan. Xaafadda yar magaalada Laascaanoodna xaafadaha Hargeysa ka weynba, sida Jigjiga Yar iyo ayaaba ka weynba xaafadda yar magaalada Laascaanood. Taasaad haysataan. Taasina ma waxay noqonaysaa maamul goboleed? Xaafaddaa yare magaalada Hargeysa ka tirsan ee Laascaanood la miday ma waxay noqon karaysaa maamul goboleed? Maya, ma noqon karto. Oo Dhulbaanta cidli unbuu ku daalayaa mooyaane, ya wax alla iyo wuxuu maanta yahay sanadkaa maanta wallay ka tahay. Somalilandna juuq kuu odhan mayso. Dhulbaanto, gaarigaaga isku wad, cid alla iyo cid kula hadlaysaa male. Soomaaliyaduna saasuna ku dhaafto, Puntlandu sana sheedaa kaaga egto, cawridu lee Somaliland kuwad. Dhulbaanto, inaad soo cawridaan mooyaane, Somaliland horta alle iyo waxaad ka qaadi kartaan ma jirtaan. Idinla hadli mayso, nala hadlaay. Firdhiya maalin walba waa ka meelaha ka qeylqeyliya. Intaa xusleeya Somaliland kuu soo jawaabto maae, caruuraha looma jawaabo. Minyara State Waa ceeb inaad gabadhaada la tirsantaa. Miyara State lala tirsan kari maayo. War inaadeer, muuqaalka u like gareeya, u share gareeya, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonaa 20,000 oo subscribe inaynu gaadhno. Bilaa calig, idinku baa idin gaadhsiin karaya. Bilaa calig, gaadhsiiya 20,000 oo subscribe sida ugu dhaqsiyaa badan le. Bilaa calig, intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wiilkiini yaraa, waa walaalkiin ayaan la cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.